Dagaal dhulka ah oo lagu jebiyey ciidanka Yuhuudda Israa'iil, Xamaas oo fashilisay isku day gumaystaha Yuhuudda uu geli lahaa godadkooda, Maraykanka oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey weerar lagu qaaday saldhigyadiisa Ciraaq iyo Suuriya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo kasii daraysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, dagaal dhulka ah ayaa lagu jebiyey ciidanka Yuhuudda, iyadoo Xamaasna ay fashilisay isku day gumaystaha ay ku doonayeen inay gudaha u galaan godadkooda. Dagaal dhulka ah ayay mar kale Israa'iil iyo ciidamadeeda isku dayeen inay ku galaan marinka Gaza, iyadoo halkaasna dagaal qaraar oo saacado kooban socday uu ka dhacay. Xamaas ayaa ka war heshay isku dayga ciidamada Yuhuudda ay ku doonayaan si ay mar-uun cagta ugu dhigi lahaayeen marinka Gaza. Waxay dhanka waqooyi ka soo galeen meel ay iyagu markii hore calaamaysteen, balse Xamaas ayaa mar qura dhabarka dambe uga timid, iyadoo toogasho ku bilowday marka la fiiriyo ciidamadii Yuhuudda iyo dababaadkooda. Waxayna isku dayeen Israa'iil in mid ka mid ah godadka afkooda oo ay arkeen ay gudaha u galaan, si ay godadka Xamaas ay samaystay ee Gaza dhexdeeda ilaa bannaankeeda ee laisku wada gudbi karo ay gudaha u galaan, balse waxaa arrintaas fashiliyey kooxda Xamaas. Ciidamada difaaca Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay ka hortageen ayna fashiliyeen dagaalkan ay doonayeen Israa'iil in marinka Gaza ay ku galaan. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid ay si weyn uga soo shaqeeyeen gumaystaha Yuhuudda, ujeedkooda ugu weynna uu ahaa sidii marinka Gaza ay mar uun gudaha u geli lahaayeen. Fadeexaddan ayaa timid kadib markii Israa'iil uu ku sii dheeraaday dagaalka Gaza ay ka wado, duqeynta shacabka ay noqotay arrin si weyn adduunka oo dhan ugu haysto. Dagaalada dhulka ayaa sii xoogeysay, kumanaan qof waxay ka cararayaan waqooyiga marinka Gaza kadib markii duqeymaha Israa'iil ay sii kordheen. Ciidamada Yuhuudda gumaystaha ayaa weli sii wada duqeymaha xagga cirka ah ee ay ku hayaan marinka Gaza, waxayna askartooda ku jiraan howlgallada dhinaca dhulka ah ee ka dhanaa Xamaas. Iska horimaadyadu way sii xoogaysanayaan, kumanaan Falastiiniyiin ahna waxay ka cararayaan dagaalada iyagoo u socda dhanka koonfurta. Waxayna tani mar kale muujinaysaa in Israa'iil ay waddo isku day walba ay ku doonayso sidii ay mar uun gudaha u geli lahayd marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaa mar kale kasii daraysa. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa lumiyey xiriirkii ay la lahaayeen shaqaalaha isbitaalada Al-Shifa iyo kuwa kale ee ku yaala gudaha marinka Gaza. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa Sabtidii sheegtay in ay lumisay xidhiirkii ay la lahayd cisbitaalka Shifa ee waqooyiga Gaza kadib markii teleefoonkii iyo internetkiiba ay go'een. Hay-adda ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay badqabka dhammaan dadka ku go'doonsan halkaas dagaalada ay ka socdaan awgeed, waxayna ku baaqday xabajoojin degdeg ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in howlihii isbitaalka Shifa oo ah kan ugu weyn marinka Gaza uu istaagay Sabtidii kadib markii shidaalku dhammaaday. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in ay walaac weyn ka qabaan badbaadada shaqaalaha caafimaadka iyo boqolaal qof oo xanuunsan iyo kuwa dhaawaca ah oo ay ku jiraan carruur iyo dadka barakacay ee ku haray isbitaalka. Ururka ayaa ku celiyey baaqiisa ku aadan xabajin degdeg oo ka dhacda marinka Gaza. Israa'iil ayaa wada markan xasuuqii iyo jariimooyinkii ugu weynaa abid oo ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza, waxaana hadda iyadu ay wajahaysaa jab xooggan kadib markii la fashiliyey qorshe walba oo gudaha marinka Gaza ay kusoo geli lahaayeen. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa muujinaysa in Israa'iil weli ay ka dhiga adeegayso baaqyada iyo sidoo kale hadallada uga imaanaya caalamka oo ku aadan in dagaalka ay joojiso, wadahadalna ay la gasho kooxda Xamaas, maadaama awood military kooxdaas aan looga adkaan karin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey weerar lagu qaaday saldhigyadiisa Ciraaq iyo Suuriya.
Waxayna wajahayaan jab xooggan iyo sidoo kale in ciidamada ku sugan Bariga Dhexe ee Maraykanku cabsi ay la soo derisay. Waxaa sii kordhay weerarada tooska ah ee lala eeganayo saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanka lagu eedeeyey taageerada Israa'iil iyo in uu rabo in dagaalka Gaza ay sii wadaan. Waxaana hadda soo baxaya in kooxaha ka dagaalama Bariga Dhexe sida Xamaas, Xisbullah, Jihaad Islaamig, Xuutiyiinta iyo kuwo kaleba ayay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Khasaaraha la gaarsiiyey ayaa isugu jira mid dhaqaale iyo mid amni intuba, oo ciidamadii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa ay wajahayaan cabsi weyn oo ku aadan in la beegsan karo xilli walba, dagaal adagna uu ku soo wajahan yahay. Dhinaca kale, ciidanka cirka Israa'iil ayaa sheegay maanta in diyaaradahoodu dagaalku ay qaadeen weeraro ka dhanna kaabayaasha waxay ku sheegeen argagixisada ee gudaha Suuriya, iyagoo ka jawaabaya baa la yidhi weerar looga soo qaaday xuduudda kuna wajahnaa buuraha Golan Heights ee la haysto. Ciidanku waxay ku sheegeen barta Telegram wakhti yar ka hor, iyada oo laga jawaabayo weerarkii buurta Golan ee shalay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay maanta duqeeyeen xarumaha kaabayaasha argagixisada ee Suuriya, sida ay shaaciyeen. Ciidanku waxay sheegeen in laba madfaac oo laga soo tuuray Suuriya ay ku dhaceen goobo aanay cidna ku noolayn oo ka tirsan buuraha Golan Heights, waxaana aaggaas laga maqlay dhawaqa digniinta bixiya. Israa'iil ayaa sidoo kale duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Suuriya kadib markii diyaaradan duuliye lahayn oo kasoo duushay dalkaas ay ku burtay iskuul ku yaala magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil. Yuhuudda waxay qabsatay qayb weyn oo ka mid ah buuraha Golan Heights dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967dii. Rasaas la isweydaarsanayo ayaa sidoo kale si joogta uga dhacaysa xadka Lubnaan, halka Israa'iil ay sii xoojisay duulaankeeda ka dhanka ah kooxda Xamaas ee Falastiin. Daawade, xaaladda Gaza marka la fiiriyey iyo wax Israa'iil ay waddo waa kaaf iyo kala dheeri. Xasuuqa iyo gumaadka shacabka, carruurta iyo haweenku waa ay sii kordheen. Digniinaha reer galbeedku ay bixinayaanna waa kuwo u muuqda aan laga jawaabi karin, maadaama reer galbeedkii ay markan iyagu dalbanayaan xabad joojin iyo in Israa'iil dagaalka uu soo koobo. Markii Israa'iil dagaalka ay sii daba dheeraysay, waxaa ka baxay taageeradoodii Faransiiska, Talyaaniga iyo waddamo kale oo Yurub ah, kuwaasoo ku booday. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.